Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Sabtiya, 3da bisha sagaalaad, sanadku waa 2022-ka. Barnaamijku toos waxa uu idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Qodobada aan idinku hayo barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC oo tababar u furay haweenka iyo dhalinyarada iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba si loo fahansiiyo doorka doorashada qof iyo cod. Sidoo kale waxaad maqli doontaan kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Ufayn oo lasoo gabagabeeyey. Hinde Maxamed Faarax oo ka mid ah haweenka falanqeeya arrimaha Soomaaliya, sidoo kalena u dhuundaloosha siyaasadda Puntland, oo ka hadashay xaaladda Puntland iyo nidaamka guruubeysiga ee Puntland. Sidoo kale waxaan idiin hayaa nabadoon Maxamed Axmed Samatar oo ka mid ah nabadoonada Puntland oo ku sugan Ufayn ayaa ka hadlay soo xidhitaanka kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Ufayn oo maalmo ka hor ay codsadeen in la furo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku hayaa barnaamijka xulashada oo toos idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Deeqa ayaa idinla socodsiinaya. Waxaa ka dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya, sida Puntland, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida. Adduunka oo dhanna waa webka Daljir, abka Daljir, Stream Life-ka ee u diyaar garooba barnaamijkii xulashada. Intaasoo dhan waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo barnaamijkeena qaybka ah. Faadimo Degan ayaa soo jeedinaysa.
Mahadsani Deeqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta qaar waxay u sheegeen in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne ku gubeen inta u dhaxaysa 10 gaari oo nooca xamuulka qaada ah, kuwaasi oo siday raashin. Maamulka ayaa intaasi waxa ay ku dareen in ay dileen qaar ka mid ah dadkii gaadiidkaasi saarnaa. Inta ay xaqiijiyeen, 14 ruux ayaa falkaasi lagu dilay, sida ay maamulku warbaahinta u xaqiijiyeen. Gaadiidka iyo dadka ayaa waxay ka safreen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo kusii jeeday degmada Maxaas oo 160 kilomitir u jirta magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada dowladdu ay burburiyeen maxkamadda ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay, waxaana uu intaasi uu ku daray in dowladda Soomaaliya ay wado qorshe ururka Al-Shabaab dalka oo dhan looga saarayo. Ugu dambeyntiina, qarax ka dhacay masjid ku yaala dalka Afghanistan ayaa waxaa ku dhintay 18 ruux oo uu ku jiro sheekh caana ahaa uu inta badan taageero u muujin jiray Taalibaan. Qaraxa ayaa waxaa kale oo ku dhaawacmay 23 ruux oo ka mid ahaa dadkii masjidkaasi ku tukanayay. Ma jiro ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashada Daljirna waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Deeqladan Deeqo.
Mahadsanid Faadum. Hagaag, haatana qadar adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, haatana barnaamijkii oo faahfaahsana. Aan ku bilaabe, guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa tababar u furay haweenka, dhalinyarada iyo dadka baahiyaha gaarka qaba si loo fahansiiyo doorka doorashada qof iyo cod, sida warbixintan uu Garowe kaga soo diray waryahayaga Xasan Baashi.
Tababarkan oo socon doona muddo 2 beri ah ayaa looga hadli doonaa doorka haweenka iyo dhallinyarada ee doorashooyinka qof iyo codka ah, waxaana looga dan leeyahay in dhallinyarada iyo haweenku ay kaalin mugle ka qaataan doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo inay dhowaan ka qabsoomaan degmooyinka Puntland.
Tababarka waxaa ka qayb galay dhalinyaro iyo haween ka socday urur siyaasadeeda Puntland. Maxamuud Sheekh Xaamid oo ah madaxa hay'adda Kaalo ayaa ka qaybgalayaasha tababarka ku wacyigeliyey inay ka faa'iidaystaan isla markaana ay ka qayb galaan doorashooyinka.
Isumaantikeennan haddaan idinku cesho, waxaa weeye sidii kor aynu ugu qaadi lahayn doorashooyinka, u dardargelin lahayn, sidii ay uga qaybgeli lahaayeen dadka maaragtay badanaaba la cunsureeyo, oo ay ka mid yihiin dumarka, dhallinyarada, dadka baahiyaha gaarka qaba, dadka laga tira badan yahay, inay ka qayb galaan. Arrimahaasoo dhan waxa weeye waxaa iskale dimuqraadiyadda in dadka badanaaba la cunsuriyeeyo ay dimuqraadiyadda ka helaan space, ay ka helaan oo ay maaragtay xuquuqdooda helaan ayaa maaragtay dimuqraadiyadda loo sameeyey. Waa maqlayseen hadda Maraykanka oo kaleeto waxa ka dhacaya. Madaxweynahoodu habeen hore markuu hadlayey uu yidhi maaragtay qolooyin baa waxay diidan yihiin dimuqraadiyaddii oo waxay rabaan in habkii cunsuriyeynta in dib loogu noqdo. Marka dimuqraadiyaddu marka dhibaatooyin fara badan bay leedahay oo loo maraa. Maraykanka oo ku faani jiray dimuqraadiyaddii oo awal yidhi waa guarantee, waa yacni wax laysku hubo dimuqraadiyadda Maraykanku, hadda waxay noqotay in mar kale loo ololeeyo. Marka waxaa muhiima dimuqraadiyaddu inay siiso qof kasta oo muwaadin ah, inay siiso xuquuqdiisa, inay siiso. Inta looga jeedaa ugu muhiimsan waa intaas oo aan laysku xadgudbin. Sida laydin sheegay, shirkeennan waxaa muxuu ahayaa wuxuu ka mid yahay mashruuc ay dhowr hawadeedood isla wadeen, Kaalo, PUNSA, PDRC iyo TPEC, oo iyaduna liidgaraynaysay oo 3 sano soconayay ayuu shirkeennan ka mid yahay. Waxaa muhiima labada maalmood in muxuu ahaayaa si fiican loo falanqeeyo habkii doorashooyinka loo dedejin lahaa, ayna uga qaybgeli lahaayeen dadkaas aynu soo sheegnay. Runtii dimuqraadiyaddu markii aynu waxay leedahay maaragtay axsaabtu ama xisbiyadu iyo ururadu waxay leeyihiin caqabadahooda bay leeyihiin. Innaga waxaan u malaynayaa inta doorasho aragtay aad bay u yeedhahay.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TPEC, Cali Jaamac Faarax, ayaa sheegay in muhiimadda tababarka loo qabtay ay tahay in qof kasta uu helo wuxuu xaqa u leeyahay.
Mowduuca aynu isugu nimi waxa weeye ka qaybgalka haweenka siyaasadda iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaa la rabaa, doorashaynu ku jirnaa, geeddi baynu nahay. Dadku hadday geeddi yihiin, anigu miyi baan ku dhashay oo marka geeddiga leeyahay, geeddigu wax ka hawl badan iyadoo meel naqal loo socdo, xoolaha kala luma, aruuraha haraada, kulayl baa jira. Marka dimuqraadiyaddu way iska leedahay hadalka iyo galgalashada iyo orodka iyo waxaas. Waxaasina waxayna hanjabinaya ma aha. Waxaa la rabaa barnaamijka aynu wadno qof kasta oo innaga inaga mid inuu helo waxa uu xaqa u leeyahay. Dumarkuna maadaama ay yihiin lafdhabar ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba, oo duruufo badan oo kala duwanna ay intii burbur ku dhacay waddanka ay ku soo hoggaamiyeen, gaar ahaan xagga arrimaha bulshada, hooyooyinka iyo gabdhaha, waxaa la rabaa ururada siyaasadda haddaad tihiin dumarku inay ka qayb qaataan siyaasadda sidii saddexdii degmaba ay uga qayb qaateen oo tirada fiican iyo qoondada fiican ay uga heleen. Waxaa la rabaa gabdhaha inaad bartaan inay xitaa qaarkood isu sharaxaan maayaro oo aad soo saartaan. Waxaa la rabaa urur walba inay ka dhex muuqdaan tiro gabdha ah oo u diyaarsan inay noqdaan leadership ama campaigners. Waxaa la rabaa haweenku waxbay ina tarayaan, waxba ina yeeli maayaan. Xafiiska ay gabadh joogto iyo xafiiska uu wiil joogo runtii marka laga hadlo waa kala duwan yihiin, ama qaabilaadda dadka ha ahaato, ama debecsanaanta ha ahaato, ama weji furnaanta ha ahaato. Marka gabdhaha waxaa la rabaa, waxa laga shaqaynayaana waxa weeye waa local government, waa dowladaha hoose. Gabadhu inay magaaladeeda ay carruurteedu joogto ay mayor ka noqoto ama ay golaha deegaanka soo gasho, magaaladoo dhan baa dani ugu jirtaa, magaaladoo dhan baa dani ugu jirtaa. Safaradeedu gabadha waa yar tahay, wiilku waxaa laga yaabaa inuu iska safro oo magaalo kale iyo meelo kale iska aado. Marka ururada waxaan kula dardaarmayaa gabdhaha inay si buuxda uga qaybgeliyaan siyaasadda oo ay ka doodaan oo ay ka mid noqdaan dadka gacanta ku haya dabaqadda hoose ee dadka.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Xasan. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland ayaa soo xiray kalfadhiga golaha deegaanka degmada Ufayn, waxaana uu ka hadlay kalfadhigaasi.
Aad baan ugu faraxsanahay inta kalfadhigiinna siduu u socday, muddadu idiin socdo, idiin furaa, sida wanaagsan oo uu u socday golaha shaqadiisu. Aad baan waxaan runtii ula socday, kor baan idinka eegayey. Runtii aad baan idinka mahadcelinayaa qaabka baarlamaaniga ah, gole ahaan qaabka aad maaragtay u shaqaynayseen. Idinku waxaad tihiin golihii deegaanka degmada Ufayn. Waxa weeye hal shaqaa wada leedihiin. Waxaad u dhisan tihiin guddoon, guddi joogto, gole, golaha guud ayaad u dhisan tihiin. Waxaa loo baahanya inaad is ixtiraamtaan, waxaa loo baahanya inaad midaysan tihiin. Golaha deegaanka waxaa la rabaa inuu isu xil saaro sidaad u caddayseen abaalka dowladdu u gashay degmada Ufayn. Waxa weeye idinkoo ay Ufayn sida dagaalada waxyaalaha ku xeeran aad og tihiin, ayuu qalinka wuxuu ku dhiftay in degmada Ufayn laga dhigo saddexda degmo mid ka mid ah. Guddiga joogtada ah shaqooyinka u qabanayo waa inuu hirgeliyaa wixii aad ansixiseen, waa inuu sameeyaa cashuurihii, waa in la qaada cashuuraha. Waxbarashada idinkaa ka mas-uula, caafimaadka idinkaa xukuma. Waad aragtaan hadda runtii intuu joogay Puntland TV oo uu hogaaminayo Axmed Shaam, inta uu maaragtay meel kasta waa laga soo wacay oo laleeyahay golihii lagu farxay.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Wasiir Kulan. Isla arrimaha Ufayn ayaan ku guda jirnaaye, nabadoon Maxamed Axmed Samatar oo inta badan ka hadla arrimaha Ufayn kana mida nabadoonada Puntland ayaa waxa uu ka hadlay soo xidhitaanka kalfadhigaasi. Nabadoonka ayaa horey u codsaday in la furo kalfadhiga golaha deegaanka si ay u kala socdaan shaqooyinku. Arrintaas iyo arrimo kale oo ku saabsan xaaladda deegaanka ayuu ka hadlay.
Adeer, aad iyo aad baan u dhowahay. Daljirna waa salaamayaa. Adeecad u shaqayso ummadda Soomaaliyeed weeye. Allaha barakeeyaa le mulkiilayaasheeda iyo shaqaalaheedaba. Nabadoon Maxamed Axmed Samantar weeye oo ka hadla arrimaha bulshada. Annagu waxaanu ka hadalnaa bulshada reedka howlaheeda. Degmada Ufayn waxaa ka socda horumarin fiican. Waxay ka mid ahayd saddexdii degmo oo doorashooyinka laga qabtay. Haddana waxa weeye golihii joogtada ahaa baa la doortay. Kalfadhigii waa furmay ugu horreeyey, shuruucdii baa la diyaariyey, horumarkaasaa hadda ka socda.
Waa gartay. Waxaa nooga warantaa kalfadhigii dhowaan aa ka cabanayseen inuusan furmin, halkee ku dambeeyey?
Kalfadhigii alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasaaradda arrimaha gudaha waa u mahad celinaynaa, gaar ahaan wasiiru duulaha arrimaha gudaha Kulan. Waa la furay kalfadhigii, 2 asbuuc buu socday, waana dhammaaday, waa lasoo gebagabeeyey. Shuruucdii iyo cashuurihii wixii oo dhan waa laysku raacay. Guddigii joogtada ahaa waa la sameeyey, 7 xubnood, 9 xubnood ah. Arrintu halkaasay maraysaa. Marka hawshaasu halkaasay waa naga degtay hawshaas.
Waa gartay nabadoone. Ufayn waxay ka mid ahay deegaanada abaartu aadka u saameysay. Bal ka waran deegaanada Puntland qeyb ka mid ah, gaar ahaan gobolka Bari oo kale, roobabaa ka da-ay. Bal ka waran deegaankaas hadda Ufayn.
Adeer, waa sax. Waxa weeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ufayn waxay ahayd meelaha ugu roon abaarta. Abaarta waa jidhay, dadkuna way isugu soo guuray. Hadda waxa weeye ayaamaha 2 asbuuc ka hor, asbuucii hore waxaa da'ay xoogaha roobaba quba quba ah. Wax roob oo hadda Ilaahay risiqiisa waxa weeye baryadii Ilaahay weeye, oo Ilaahay baanu ku xamdinaqaynaa. Intii uu qabtay oo meeluhuu qabtay waa lagu liibaanay. Nin ka cabay, nin ku qabowsamay. Doodida biyo yar baa soo maray. Kolay Dharoor waa gaareen baa laygu yidhi, anuu ma tegin, laakiin Dharoor bay gaareen haddaan waraystay dadka. Biyahaasu waa soo mareen, waana lagu liibaanay. Beerihii qallalay, ceelashii qallalay, kulli waa qooyeen. Cirkuna hadda waa fiican yahay. Mid ka ballaaranna khayr baan Ilaahay baan ka sugeynaa. Kan roobabku waa inta, adeer. Tan kale ee waxa weeye adeer, waxaan ku boorinayaa deegaankan Ufayn ama dadka reer Puntlandba inay ilaashadaan amnigooda.
Haddaan amni la helin oo nabad la helin, waxa weeye wax suuroobayaa ma jiro. Degmadan Ufayn, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, horumarin badan baa ka socota. Cisbitaalkii baa daaha laga furay oo hadda la furay, oo cisbitaalkii oo dadku isu tashaday oo istashi ku dhisanay. Wasiirka wasaaradda caafimaadkana wuu mahad celinaynaa. Qalabayntii iyo hawshii wixii naga dhimanna waa naloo ku soo darayaa. Xanaanada xoolaha la furay iyaduna oo hadda ku cusub Ufayn oo kow noo ah, oo wasiiru duulaha wasaaradda xanaanada xoolaha markuu ahaa hadda Wasiir Shire, Wasiir Axmed Shire, aad baan ugu mahadnaqaynaa, oo hadda wasiirka beeraha. Waxa weeye horumarintaasaa ka socota. Marka dadka waxaan ku boorinayaa inay cashuurta bixiyaan, amnigana ilaashaan, dadkana soo dhaweeyaan. Dad ajnabi ciddii idiin timaada, cid walba inay soo dhaweeyaan, saasaanu ku boorinaynaa. Golaha deegaankana inay la shaqeeyaan, wiilashoodii weeye, inay cashuurta dhiibaan. Nimanku niman yaryar weeye, niman waxaya maaha. Hay'adaha iyo dadka wax deeqbixiyayaasha iyo waxaanu ka codsanaynaa in naloo dadaalo, maadaama aanu ka mid nahay degmooyinkii ugu horreeyey ee dimuqraadiyadda soo galay, in naloo dadaalo baanu ku buurinaynaa oo caawinada iyo hay'adaha iyo naloo furo. Dadku waa jilicsan yahay. Intaasaan odhan lahaa. Dadka kalena waxaan leeyahay dadka Ufayneed, midda kale dugsiga hoose dhexe ee Ufayn sanadkan wuxuu soo kordhiyey dadka baahiyaha gaarkaa qaba in waxbarasho bilaasha la siinaayo, dadka xadaanada ah in iyagana bilaash loogu dhigaayo. Waxaan leeyahay dadka reer Ufayneed, deegaanka reer Ufayneed, ka faa'iidaysta faa'iidooyinkaa badan, Ilaahayna ku xamdinaqa, amnigana ilaasha.
Waa gartay. Dhowaan guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC waxay sheegeen inuu soo gaaray qalabkii doorashooyinka, ayna si degdega u gudageli doonaan arrintaasi.
Arrintaasi waa arrin fiican oo soo dhaweyn mudan, waxaana ku mahadsan dowladda Siciid Cabdullaahi Deni. Dadku inay ka baxaan ninkii wasiirku soo magacaabi jiray ama odagu gacanta hayn jiray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annagu waa ka baxnay Ufayn iyo Eyl, iyo inkastoo xoogaha Eyl walaalaha iyaga reer Eyl xoogaha hakadeen, Ufayn iyo Eyl iyo Qardho waa ka baxeen. 47-ka kaloo degmana waxaan leenahay Ilaahay ha ka saaro. Barnaamijkaasna haddaanu nahay bulshada rayidka ah waa soo dhaweynaynaa, dowladda waa ku tixgelinaynaa, waana uga mahad celinaynaa.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa nabadoon Maxamed Axmed Samatar oo ka mid ah nabadoonada Puntland. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Hinde Maxamed Faarax waa falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale waxay waayihii dambe u dhuundalooshay siyaasadda Puntland. Waxa ay ka hadashay xaaladda Puntland iyo nidaamka guruubeysiga ee Puntland haatan ka jira. Maxamed Axmed Maxamed Lakimaan ayaa khadka taleefanka ku wareystay.
Walaalo, arrimaha Puntland muddadii hadda dowladda hadda jirta oo hadda xukuumaddeedu weli socoto iyo tii hore dabayaaqadeedaba intaa waan ka hadlayay. Wax badan baanan kala socdaa, maalinba meeshay marayso waan la socday. Marka maanta waxaan rabay inaan ka hadlo waxyaabihii aanu intaa ka hadlaynay oo maanta ma aragtay marxaladii lagu dhex jiro ayaan rabnay inaan wax ka dhahno. Mar walba anigu waxaan u hadlaa mujtamaca. Waxaan ka hadli jiray cadaaladda, waxaan ka hadli jiray mujtamaca xuquuqda ay leeyihiin, iyo waxaan ka hadli jiray siyaasaddan magacii Puntland la wato laakiin aan mujtamac loogu adeegayn ee shaksiyaad loogu adeegayo. Waxaana maanta idiin soo codsaday shaksiyaadkii aanu ka hadlaynay ilaa intaa mas'uuliyiinta ka ahaa, qaarna mas'uuliyiinta ay la shaqaynayeen, ayaan maanta aragnay inay iyagii maanta wixii aanu shalay annagoo shacab ah aan dhibaato tirsanaynay maanta inay iyagu ayagoo haddana danan kaloo siyaasadeed leh iyagii ay isku haystaan. Marka maanta waxaa caddaatay wixii aan sheegaynay ayaan rabaa inaan u iftiimiyo inay soo baxeen.
Waayahay, maxaa u iftiiminaysaa shacabka oo soo baxay?
Waxaan u iftiiminayay 24 sano Puntland waxay ahayd meel xukuumado kala duwan ay soo mareen. Waxaan aad iyo aad uga hadli jiray in ay Puntland siyaasadeedu ku salaysan tahay kooxaysi. Kooxaysigaasoo sababay in ay shacabkii noloshoodii ay ku ururtay jeeb ama shakhsiyaad danahooda. Madaxweynaha dalka ee haysta deegaanka, Siciid Cabdullaahi Deni, Waxaan muddo 3 sano iyo bara gaar ahaan anigu aan kala hadlayay dadkii activistaha ahaa oo kala hadli jiray ayay ku jireen waxyaabihii loo doortay, uuna markii hore naga ballan qaaday inuu ahaa in kooxahaas uusan noqon doonin nin koox ay kursi kula fadhiisato. Madaxweynaha 3 sano iyo bar baan kala hadlaynay. Madaxweynihii wuxuu noqday madaxweyne aan shacabkiisa dhegaysan. Wuxuu noqday madaxweyne dhegeysta kooxdii, dhegeystana maba dhihi karo, islamarkaana ay isla toosba ay u bilaabeen in ay noo muujiyeen dadkii reer Puntland haddaan nahay. Kooxdaas aan anugu runtii ka hadli jiray, magacoodana raba hadda inaan sheego, oo ah kooxdii Aranjan iyo isagu inay isla dhaqaajiyeen. Maantana waxaa noo muuqatay, waxaa igu beertay inaan waraysigan bixiyo markaan arka iyagayo qaarkood meediyaha intay soo fariisteen haddana raba inay isaga eedeeyaan. Marka halkaa waxaa iiga muuqatay cayaarta lagu cayaaraya shacabka iyo tacadiga shacabka lagu samaynayo, in maanta maaragtay madaxweynuhu hadduu shacabkiisa dhegaysan lahaa uu maanta ahaan lahaa madaxweyne shacab leh, laakiin maanta inuu noqday wixii aan ka digaynay inay tahay maanta arrintan inta la wada taladeeda la wada lahaa oo madaxweynihii shacabkii laga leexsaday, oo madaxweynihii shacabkii sicir bararkii arrimihii sababee dhaqaala burburka ahaa lala wadaagay, inkastoo mas-uuliyadda ugu weyn uu isagu leeyahay, laakiin qaar ay wasiirra yihiin oo kula jiraan, in maanta inta lasoo fariisto haddana shacabkii loo muujiyo in arrintaa uu isagu ku eedaysnaa. Marka taa waxaa halkaa iiga soo baxday tacaddi iyo cayaar lagu cayaarayo mansabka ummadda reer Puntland, mas-uuliyadda ummadda loo hayo, madaxweynuhuna taladayada dadkii talada bixinaya ee muwaadiniinta ahaa ee xuquuqda lahaa uu annaga nacolaystay. Maantana natiijada halkaa ka soo baxday ay ummadda u wada jeedo, wixii aan ka hadlaynana inay sax noqdeen.
Waayahay Hinda, adigu qurba joogta Puntland ee ka soo jeeda ee dalka dibadiisa ku sugan ayaad ka mid tahay. Ma la isdhihi karaa waa degdegaysaa oo eedeyn baad iska soo jeedinaysaa adoo dalkii ka maqan?
Maya, anigu dalka waa ka maqanahay, laakiin xog ogaal waxaanu ahay arrimaha dalka ka socda. Arrintan anti groupationka ah oo in meel ay group gacanta ku qabsadaan, waagii hore markaan ka hadlayay keligay baan ku ahaa. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyay oo bilaabay in laga soo horjeedsado oo la sameeyo wax la yidhaahdo anti Aranjan. Aranjankuna ma aha shaksiyaad, ma aha qabiilla, ma aha, waxa weeyaan waa siyaasiyiin isu tagtay oo awooddii shacbiga ku takrifalatay oo jeebka gashatay, hadday mashaariic noqoto, hadday mas-uuliyiin noqoto, haddii kii wasiir laga dhigo ay noqoto. Madaxweyne kasta oo meeshaa yimaada, saddexdii madaxweyne ugu dambeysayna waxay noqdeen madaxweyneyaal aan shacabkii garab aysan uga helin, iyo qaarba iyagu hadda sida madaxweynahan ugu dambeeya hadda aanu u jeedno intay markii hore iyagu la jaan qaadeen oo uu iyaga aaminay oo uu iyaga la shaqeeyey oo iyaga uu shacabkii ka xigsaday, maanta inay isku eedeeyaan iyagii waxyaabihii shacabka loo geystay. Marka halkaa anigu waxaa iiga soo baxday maanta in taladii waxaan arkayay nin xildhibaana oo dadka aan kooxdaas anigu runtii aan hadda antiga ku ahay oon kasoo horjeedo, reer Puntland oo dhanna dhibaatada siyaasadeedu inoo geystaan ogahay, oo mas-uul ahoo federaalka u fadhiya, inuu madaxweynaha ku eedeynaya sicir bararkii lacagtii. Marka arrintaasina waxay ahayd arrin laga dhammaa oo anagu aan ka dignay sababaha loogu rido dadka reer Puntland sicir bararka shilin Soomaaliga looga joojiyay inay ahayd sababo siyaasadeed, inay ahayd doorashooyin tartan lacaga dhaqaalo la raba in loo samaysto, shacabka lagu baabi'iyey dhibaatadooda. Maantana iyagii baa lasoo fariistay meediyaha. Waxaan anigu ku eedaynaya ma aha, waa wax cad oo iyagu ay ka hadlayaan. Kii federaalka mas-uulka looga dhigay iyo kii madaxweynaha ahaa intuba inay hadda maanta soo shalayna waxaa lalahaa maaragtay waa arrin dhacday oo dhaqaale xumo ah, maantana iyagii baa iska shifay oo dhahaya waa arrin tagrafilasho ah.
Waayahay.
Arrimaha kale oo haddaan ku daro xildhibaanka aan maanta sababay inaan arrimahan aan ka hadlo, wuxuu ka hadloo kale boob ah, dadkii baad kala waday, isagoo la hadlaya markaa madaxweynaha waddanka haysta, arrimo uu ku eedeynayo inaa ah dadkii baad kala geysay, dadka isugu yeer, dadka dambiyada aad ka gashay sax. Waxaanan ognahay xildhibaankaas runtii maanta kursiga uu ku fadhiyo in uu ahaa kursi isaga naftirkiisu boob iyo xoog looga qaatay ummadda markaa kursiga u taagnayd inuu maanta ku fadhiyo. Siciid Cabdullaahi Deni xildhibaankaa maanta usoo fadhiistay eedeynayey, annaguna aanu muddada kooxdaanu kasoo horjeedna ka tirsan, Waxa wuxuu ahaa xildhibaanada keliya ee uu u xoogay si bareero ah, uguna garabsiiyey, uguna hiiliyey. Marka isaga iyo maaragtay mas-uuliyiintii ama odayaashii matalayay ahaa inuu u xiray 54aad kursigaasna si xooga oo ummadii maaragtay reer Puntland oo u wada jeeda si xooga ama ummadii xaqa u lahayd si xooga loogu fariisay. Marka maanta xildhibaankii noocaas ahaa ayaa waxa weeye wixii ay shalay wada sameeyeen ayay maanta iyagu isku eedaynayaan. Marka halkaa waxaa ka muuqda xadgudub iyo tacaddi ummadda lagu tacadiyayo. Wixii aanu ka hadlaynay oo aanu rabnay aan ummadda madaxweynahana aanu kala hadli jirnay, annagoo raadinayna madaxweynaha sharaftiisa, madaxweynuhu inuu noqdo madaxweyne shacabka dhegaysta, madaxweynuhu inuu noqdo in uu noqon madaxweyne shaksiyaad u shaqeeya, maanta way soo baxday. Marka waa arrimaha aan runtii aad wax kalena looma dan lehe. Waxa loo dan leeyahay waxa weeyaan, inkastoo aan rabo su-aashaas inaan su-aal kale ka dhigo, waa few hadda waa doorasho soo socota, in dadkaas sidii dib dambe loogu hanan lahaa ayaa maanta laysu kala qaybiyey oo laysaga soo horjeesaday.
Waayahay Hindoy, Hindoy, waa mahadsan tahay. Haatan Puntland xaaladda sicir bararka meeshii ugu xumeyd bay maraysaa, oo maciishadii inkastoo aan kala simannahay dalalka qaar, haddana meesha Puntland waa halka ugu daran. Arrimahaasi sidee loo xallin karaa bay kula tahay, oo sicir bararkan baahsan aan Puntland lagu aqoon looga tallaabsan karaa?
Walaala, sicir bararka horta xag adduunkay kala siman tahay, oo hadda adduunkan, anigu hadda Yurub baan ku noolahay, waxaa wada dhacay qiimihii maaragtay adduunka oo dhan baa kor u kacay, waxaana sababay dagaaladan iyo dhibaatadan adduunka ka jirta. Taa dadkaanu kala simannahay. Mid waxa weeyaan mid xag rabaaniya ka timid oo waa midda abaarta. Taasna waxa weeyaan dee Ilaahayga qafuur raxiim haaba ummadda ka bixin kara, Ilaahay ha ka bixiyo, wax cid lagu eedayn kara male. Laakiin annaga mid baa dheeri noo ah. Midda dheeriga noo ah oo aan eedda aan ku eedaynaynaa siyaasiyiinta waxay tahay wax la yidhahdo corruption iyo wax la yidhaahdo in dadkii oo noocaa marka hore dhibaatada baahsan ee guud adduunweynahana la qabo, oo dadkii aysan ahayn dad warshada leh, wax beerta, wax soo saarta aysan ahayn, oo adduunweynaha ku xiran, iyo dadkii oo abaaray maaragtay xag rabaani ah uga timid ay muddo dheer hadda ku habsatay oo haysato, Allaha ka saaree, ayaa waxaa muddo dadkaa loogu daray in laga baabi'iyo xagga dhaqaalaha, ayagoo dhaqaalahoodii loo adeegsaday in siyaasado iyo ma aragtay meel baan la tartamaya, nin baan meel ka ridaya loo urursado. Muddona dadkaa reer Puntland dhibaatadu waxay kusii xoogeysatay marka shilinka Soomaaliga laga joojiyey. Shilinka Soomaaliga ujeedada loo joojiyey wax kale ma ahayn, anigu horena waan u sheegay, waxay ahayd si loo helo lacag dollara oo cad oo kaashaysan oo loo baabi'iyo lacagtan wareegaysa, si deg dega loogu sameeyo lacag. Lacagtaasoo hadda aanu u jeedna natiijadii lagu soo maaragtay sameeyey oo ahayd in inteedii badnayd lacagta dadka reer Puntland oo masaakiinta loo dhibaateeyey inay kusoo baaba'day koonfur iyo doorashooyinkii ka jiray.
Taasina waxay ahayd Hinde Maxamed Faarax oo ah haweeney falanqeysa siyaasadda arrimaha Soomaaliya. Maxamed Laki ayuu u waramaysay. Xaflad lagu abaalmarinayay ardayda kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedka 2021-ka ilaa 22-ka ayaa ka qabsoontay dugsiga sare ee Suldaan Hure ee degmada Xarfo, sida warbixintan uu ku eegayo waryahaya Sakariya Cabdulaahi Cali.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday dugsiga sare ee Suldaan Hure Secondary School ayaa ujeedkeedu ahaa soo dhoweynta ardada cusub ee form one-ka iyo abaalmarinta ardada kaalmaha hore ka gashay sana dugsiyeedkii 2021-2022. Xafladda waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Xarfo, waxgarad, qaar ka mid a maamulayaasha iskuulada hoose dhexe, waalideyn iyo madax sharaf kale. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga sare Axmed Cabdi Daahir Ducaale, wuxuuna ka warbixiyey ujeedka xafladda.
Galabtayto xafladdan weyn oo quruxda badan waxay daaran tahay abaalmarinta 10kii arday ee ugu sarreysay imtixaankii sana dugsiyeedkii hore iyo soo dhoweynta ardada form one-nada oo iskuulka kusoo biidhay. Iskuulka sare Suldaan Hure Secondary School waxaa caado u ah inuu qaado imtixaan aada looga fekeray oo quality-giisu aad ay u sarreyso. Imtixaankaas in waqti dheer la geliyo si loo sixi lahaa, in lagu dadaalo sidii mataqaanaa loo xarayn lahaa, si loogu dadaali lahaa sixitaankiisa, si loogu dadaali lahaa.
Kadibna inuu ku abaalmariyo ardada ugu sarreysa abaalmarin aada u sarreysa, oo ay ka mid tahay ardada ugu sarsareysa inay iskuulka ku dhigtaan sana dugsiyeedka nagu soo socda bilaash, qaarna inay ku dhigtaan half scholarship. Sidoo kale inuu abaalmariyo oo ardadaas uu ku abaalmariyo xaflado, waxaan leeyahay abaalmarin weyn oo muhiim ah.
Sidoo kale hadallada waxaa iskaga kala dambeeyay maamulaha dugsiga Horyaal, maamul ku-xigeenka machadka Macalin Axmed Xaaji, qaar ka mid ah waalidiinta ardada dhigata iskuulka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladda.
Waadinayaa xafladan oo kale in maaragtay si sanadlaha loo soo celcesho. Muhiimadda ay xafladan oo kale ay leedahay waxaa weeye waa inay maaragtay ardadu dhexdoodu ay ku tartamaan, kartidooda iyo haybadooda aqooneedna ay ku muujiyaan. Tartankuna uusan noqon ayaga dhexdooda keliya. Ayaamahan bahda waxbarashada Xarfo waa la xamanayey oo waxay ku tartamayaan dhexdooda keliya. Waxaa la rabaa insha Allah ardada form fourka iyo ardada sideedadyada oo sanadkan fadhiisanaysa, haddii Ilaahay yimaado, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay maaragtay kaalmaha ugu sarsareeya ay Puntland ka soo muuqdaan, juhdi badan iyo akhris badan ay sameeyaan.
Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu uhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun." Ilaahay ma simin oo ma sinna dadka wax yaqaana iyo dadkaan wax aqoonin. Qofku markuu wax baranayana oo taalibu cilmi yahayna, inuuna aqoonta diineedna ka tegin baan farayaa. Aqoonta diineedna ha ku daro, tan maadigana ha barto. Wax alla wixii aqoon ahee la rabo, cilmu sixir baa ugu xun baa la yidhi adduunka. Cidda barataa inuu xaqa garansiiyo maalinta dambe oo siduu usii wado usii wado xaq ula galaa laga yaabaa. Saa darteed waxaan leeyahay qofku wax ha barto, derajo sare ha gaadho, ha wanaagsanaado. Waxbarashadana dhammaanteed waan dhiirinayaa, khaasatan dadka weliba halkan ka sii tegaya waan sii dhiirinayaa. Waxaan leeyahay jaamacadka, jaamacadda gaadha, noo soo jiida sharaf baan leeyahay. Derajooyin fiican inaad keentaan baan Ilaahay ka baryaynaa. Idinkuna insha Allahu tacaala halkaa ha kaga harina ee qalin bedeshaan
leeyahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay una soo dhowaynaynaa xafladdan aadka u qiimaha badan. Ilaah baa mahad leh. Ardayda galabta la abaal marinayo oo kaalimaha ka gashay sanad dugsiyeedkii tegey 2020, 2021 iyo ardayda la soo dhowaynayo galabtay oo form one-ka la soo dhoweynaya, intaba waxaan leenahay hambalyo, soo dhowaada. Ardayda la abaal marinayo runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qofku dadaalo waxaa la waa gaaraa. Dadaalku hadduu qofku dadaalo waa guulaystaa adduun iyo aakhiraba. Adduunkana wuxuu ku helaa samcad iyo magac iyo buu ku helaa iyo inuu yoolkuu lahaa gaaro. Aakhirana hadduu maaragtay haddii cibaadadiisa iyadana uu ku darsado, ku dadaalo, Ilaahay waa ku guulaynayaa.
Waxaan soo dhoweynayaa ardada natiijooyinka sare ka keenay iskuulka saddexdii fasal ee form one-kii hore iyo form two-gii hore iyo form three-gii hore, iyo ardada form one-ka soo gashay ka kala timid iskuullada degmada Xarfo iyo meelaha kaleba. Degmada Xarfo lagu hayaa, qaar waxaa ku jira iskuulka ku jira arda meelo kale ka timid oo laga soo bedelay. Dhammaan waa soo dhoweynaya, waxaan leeyahay soo dhowaada iyagana. Ardada qalin la abaalmarinaya waxaan leeyahay, sida Cumar u sheegay, haddii kuwii hore oo sanadkii hore la abaalmariyo aysan afar ka soo noqoto keliya, haddee lixdii kale waa qarrimeen oo iskiiba iska daayeen. Waxaan leeyahay war ha qarriminina kuwa hadda abaalmarinta la siinayo, una kasii fiicnaada kuwa kale oo hadda fasaladaas ka mid ahaana. Ardadiinni intaas keentana idinkuna ku daydo oo meel gaara.
Waxaan u hambalyaynayaa ardaydii juhdiga iyo waqtiga ay geliyeen, dadaalka badnaaya ay sameeyeen inay imtixaanka ka gudbeen, ay haddana rajaynayaan inay waxbarashada sii wataan. Marka dhammaantiin waa idinku hambalyaynaya inaad juhdigiina aad ka mara dhaliseen, uusan noqon wax khasaaray. Waxaan kaloo si gaar ugu hambalyaynayaa ardayda ugu soo sarreysay ee waqtiga badan ku bixisay inay ka dhex muuqdaan ardayda dhammaan iskuulka dhiganaysa ee tirada badan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa insha Allah inaydan dadaalkii iyo dhiiranaanta aydan halkaa ku joojin, aad sii laba jibaartaan ood ka dhex muuqataan dhammaan ardayda Puntland, ood gaartaan meelo qurqurux badan, aadna ka farxisaan waalidiintii iyo dadkii idinku soo tabacay, ugu horreeyaan macallimiintiina iyo waalidiintiina.
Gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdilqaadir Cumar Maxamed oo soo gebagabeeyey xafladda ayaa la dardaarmay ardada iyo waalidiinta. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada ayuu uga mahadceliyey dib u habeynta manhajka dowladda Puntland.
Waa mahadsan yihiin xafladdan qiimaha badan ee ah xafladaha la isugu yimaado kuwa ugu qiimo badan dadkii soo diyaariyey, oo ah abaalgudka ama abaalmarinta ardadii ugu sarraysay iskoolka sanadka Suldaan Hurre Secondary, iyo weliba soo dhoweynta ardada cusub ee ka soo baxday dugsiyada hoose dhexe ee degmada ee lagu soo dhoweynayo iskoolkan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, maasha Allah. Anigu hadalkayga waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada, ugu horreeya wasiirka waxbarashada iyo ku-xigeenmadiisu, intuba way mahadsan yihiin. Sanadkan ardada dhiganaysa iskoolada sare way nasiib badan yihiin. Muqararkii baa loo keenay oo diyaarsan oo weliba raqiis ah. Odhan mayno sida dadka qaarkii ay lahaayeen waa qaali. Waa runoo duruufta haddii loo eego jirta waa qaali xagga haddii laga fiirsho, laakiin marka loo fiiriyo buug ahaan iyo muhiimadda uu leeyahay ardayga u leeyahay iyo qiimaha ku qoran, waa raqiis xaqiiqata. Waayo 30 iyo dhowr dollar baa la yiri weeye meelahaas, ama waa 30 dollar muqarar dhan ee sanad ilma wax ku baranayaan oo 12 buug aan u malaynaya inay tahay, haddaysan ka badnayn, in intaa lagu helo. Macnaha waa arrin aad iyo aad xaqiiqata loogu dadaalay. Cid kastoo qiimo dhimis samaysay oo madaxweynuhu ugu horreeya ku mahadsan yihiin. Ha loo gado ardayda buugta, ha la kala dhexlo, ha la hayo.
Gabagabadii xafladda waxaa abaalmarino kala duwan oo ku jira manhajka dowladda Puntland la guddoonsiiyey 10kii arday ugu sarreysay iskuulka, waxaana xusid mudan in saddexda arday ee ugu sarreysay iskuulka ay si bilaasha ku dhiganayaan sanad dugsiyeedka cusub ee 2022 2023. Zakariya Cabdulaahi Cali, Radio Daljir, Xarfo.
Mahadsanid Sakari. Guud ahaan waa iga intaa barnaamijkii xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya xarunteeda Boosaaso. Anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinayo. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Inta aan kiisaan ku kulmi doono, nabaadiino.